Xildhibaanka magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa maantay booqday machadka Xafsatu, halkaasoo laga dhisayo dabaq weyn oo loogu talagalay in ay wax ku bartaan haweenka ku nool xaafadaha magaaladan Gaarisa. Waxaana halkaa ka hadashay madaxa Xafsatu, Marwo Farxiyo Ashkir.
Dadkan ku hor fadhiya, mudane, waa ardaydii Xafsa bint Siriin. Waxay leeyihiin hooyooyin Qur-aanka barta, tafsiirka barta, arday dhigata dugsiga sare, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, marxala mutawasita, thanawiya, ibtidaa'iya. Waxaa ku jira gabdho shaqeeya, shaqaale ah. Waxaa ku jira arday university student, Garissa University student arday ku jirto, arday college dhigataa ku jirto, ilmaha high schoolka, secondaryga, form 4 ilaa primary ayaa ka mid ah. Dhammaan waxay ka faa'iidaystaan markaskan Xafsa bint Sirin, qeybtiisa Buula Sagaaray ayay dhigtaan. Hadda waxay ku dhow yihiin 200, wax yaraa nooga dhiman studentka qeybtan dhigata. Maalin walbana arday cusub baan qornaa, intaa waan sii koraynaa. Hoolkan aad aragto waxaa ku dhigan jiray shan fasal ilaa lix fasal ay ahaayeen. Marka dugsiga sare oo marxala tanawiya la dhaho ayaa inta noo fadhiyey. Waa kuwa hadda aan u dhisayno dabaqa qeybtiisa sare. Qaybta hoosena waxaan ugu talagalnay hooyooyinka Qur-aanka ayaa aada u badan dhigta meeshan, way buuxin doonaan. Haddana qaybo badan baa joogta inay qaybta hoosena ayaga xagga aan u rarno oy hoosta hoolka intaan u qaboojino, marwaxado u gelino, close oga dhigno inay ku akhristaan. Waxaa kaloo hoolka uga faa'iidaysan doonaa programyada dacawiga ah, culimmada markay noo imaato, workshoopyada dacawiga ah inaan ku qabsano xilliyada ayna akhris ku jirin. Markuu akhris ku jirana inuu noqdo class ay ardayda Qur-aanka ku bartaan, siduu kan class u ahaa inuu kaana class u ahaado. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan aada uga mahad celinaynaa hoolka oon ka tagnay dhismihiisa inaan dhammaystirno, oon dhahna marka hore classeska ka bilaaba, kadib hoolka usoo noqda, inaad xalay hawshaas aada noo dhammaysay oo hawshii hoolkana aan berriba markuu blockska noo imaado aan geli doono. Allaha ku barakeeyo. Kusoo dhawow Xafsa bin Siriin mar labaad iyo mar saddexaad. Shukran, Allah yujzika alkhayr.
Madaxa Xafsa Bintu Siriin, Marwe Xaawo Aadam, ayaa sharaxday waxyaabaha uu xildhibaanka u qabtay Xafsatu.
Mudane, soo dhawow gurigaagii uun kusoo dhawow iyo markaskaagii. Meeshan dee waxaa ka qabatay wax hadda laga sheekeynaya malaha. Dhulkan lacagtii lagu gaday yuu qeyb ku leeyahay, qaybta ugu badan. Kalaasyahan shan kamida isagaa dhisay, hoolkan isagaa dhisay, haddana kaasuu nagala qayb qaadanaya. Runtii annaga waan ka xishoonay, waanan ka qarinay. Garoofaan dhisaynaa iyo kalaasyahan dhisaynaa midna maanan dhihin, laakiin isagaa markuu soo ogaaday kadib yuuna waraystay, wuxuuna noo ballan qaaday, dadka intooda badan way ogyihiin, wuxuu noo ballan qaaday qaybtan hoose anaga aan rabin inuu qalaalan oo bannaan inaan ka tagno, inuu noo dabooli doono oo baloogii iyo smiidkii iyo gacantii fuundiga la siin lahaa intaba xalay noo soo ballan qaaday. Baloogina waaba la dalbay, wixii beri ka dambeeyana waa la bilaabi doonaa. Wuxuuna yidhi mudanaha inaad guri kor ka degtiin isagoo hoos ka qalaalan maya, anaa dhamaystiraya.
Maxaa weeye, macallimiinta iyo ardayda waad mahadsantihiin. Dadka markii wax lala qabto waxaa la rabaa iyakana inay kor isku sii qaadaan oo sii socdaan. Waad ogtihiin gorofadii kale oo Xafsa ku taalay Khaliifa, aniga Sheekh Axmed Nuur markaa imaadna waan yaabnay maalintii lacagtaasna ku dii ardayda laga gura sooma. Haddana gorofo kalaaba ka dhisaysiin xaafadda Sagaara. Hadda waxaan ka yaabay magaaladii dowladda inay dhahaan hooyooyinka lacagta ka keenaya, laakiin lacagtiina waxaad ku dhisaysiin madaariista iyo waxbaradka diinta ayaad xoog siiseen. Marka meel qurax badan baa la dhisay meeshan. Markaan maalinta aan imaanayay say u ekeed, intaasaan laga jooga, 4 saan laga jooga. Meeshan meel duur oo madeenke ka badan bay ahayd meeshan markaan maalinta ugu horreynta aan imaanay. Maantana waa arkaysiin quraxda iyo wanaagga iyo ardayda iyo diinka lagu baranayo. Maasha Allah, waxaa weeye waa horumar weyn ayaa la gaaray, horumar weyn, weliba horumar weyn ayaa la gaaray hadda xagga diinta hooyooyinka. Waad maqlaysiin arweed meel madrasa aan joogay gabar ka hadlaysay oo tiri: "Waxaan kusoo koray, lagu dhalay Nairobi, Nairobi aan kusoo koray, Nairobi aan xaas ku yeeshay, caruuraan ku dhalay, Gaarisaan usoo guuray, waxaan usoo guuray anigoo raadsanaya diin iyo dacwa." Soo mayna maqlayn ka magaaladeena? Baaraka Allah, magaalo fiican waay.
Shaqadana badi waxaa qabteen ininka iyo Maama Xaawo iyo macallimiinta kale iyo culummada magaalada. Magaaladeena waxay noqotay magaalo astaan fiican leh oo la ogyahay inay tahay magaalo islaami. Hooyooyinka inig markaad baratiin iyo gabdhihiin, hadda gabdhihiina meesha fadhiyaan, hadhow guryahooda iyo carruurtooda waxay noqonayeen carruur maaragta lagu soo koriyey Qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo sal Allahu alayh wasalam iyo fiqiga iyo siirada iyo naxwiga iyo noqon. Marka insha Allah annaka iyo wixii kaloo muslimiin oo aniga u heeliyo oo xoolahooda rabaa inay u bixiyaan fii sabiilillahi iyo masaakiintana, egaan aragno shaqadan fiican oo la wado. Hadda caawa markaan waxaan arko dad badan ay soo wixi wiilal waxaa jiraan Nairobi meel kasta maarta masaajidya Nairobi hadda laga dhisay oo culummada aan furno masjidi maarata raqiis oo lacag yar lagu dhisamo. Waxaway dadka waxay rabaan inay maarata nidaam. Marka waxaa rabnaa inay dadka Wajeer iyo Mandheera iyo meelaha ay iniga nagu daydaan oo iyakana madaarista markii laba qol la dhiso, waxaa rabaa maamulka iyo xaafaddaas iyo ardayda inay ayakana ay sii ballaariyaan. Laakiin ruuxaad arki meel baa saddex qol ka dhistay, saddexda qol ma dhaafayso. Waxaa la rabaa qof kasta inuu intii yar u bixiyo. Hadda gorofada maxaa ku dhisan sooma lacagtiin mise lacaga carabna yimaatay? Sacuudi baa lacagna siisay. Marka awal Sacuudi lacag laga soo jiray. Gorofadan gorofo yar moo weliba dhagaxa lagu dhisa dhagax fiican waay. Marka insha Allah annagana hoostan hoose ayaan dhamaynayna. Maxaa waxaa kaloo aan kaa ilooba aan kaa ballan qaaday markaad dhamayso hoolka qalabkii microphoneka systemkii oo dacwada qofka yaan kusoo raadin lagu xiro. Waxaana markaa.